Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa ee telefishinka HBN. Qodobada barnaamijka aan idinkuga hayno waxaa ka mid ah Iiraan oo bixisay digniin ku aadan in saacad kasta uu dhici karo weerar ay sameeyaan wax ay ku tilmaamtay isbahaysiga tiirarka iska caabinta. Tani maxay ka macno tahay? Barnaamijka ayaynu eegi doonaa. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil oo xilligan kulan deg deg ah la leh guddiga ammaanka qaranka ee Israa'iil. Afhayeenka guutada Alqasaam ee Xamaas oo soo saaray digniin aad u kulul xilli maantay Xamaas iyo Islaamiga Jihaad weeraro culus ay ku qaadeen Israa'iil. Xisbullah oo soo bandhigtay muuqaal muujinaya weeraro ay ku qaaday kaamirooyinka iyo qalabka ammaanka ee ku xiran xuduudda Lebnaan iyo weliba Israa'iil. Hogaamiyihii hore ee Xamaas Khaalid Mishcal oo sheegaya in maxaabiista ay hayso Xamaas ay ka mid yihiin saraakiil sarsare oo dhanka ciidamada ah. Israa'iil ayaa sii wada duqiimaha xooggan ee ay ku hayso Suuryada Qasa. Sidoo kale waxaa sii kordhaysa khasaaraha dhimashada iyo dhaawaca ee Falastiiniyiinta soo gaaraya. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo kadib wadahadallo qadka telefoonka uu kula yeeshay madaxda caalamka qaarkood sheegaya in uu diyaar u yahay dhammaynta colaadan. Wararkan iyo weliba warar kale ayaan ku eegi doonaa barnaamijka.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa gacan ka geysatay shirkadda xawaaladda ee Safari Remit, oo ah shirkad xawaaladeed oo fadhigeedu yahay dalka UK. Si aad u hesho faahfaahin dheeraada una adeegsato adeegga Safari Remit, booqo website-ka shirkadda www.safariremit.com.
Maxamed Maxamuud Cadde oo barnaamijka isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno wararka ugu waaweyn caawa, maxaa ugu dambeeya?
Afhayeenka baarlamaanka waddanka Iiraan Maxamed Bagar ayaa sheegay haddii uu dagaalka lugta ee Gaza ka dhankaa u bilowdo in Iiraan ay albaabada u furi doonto cadaab ka dhana Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan Cabdilaahi ayaa isna waxa uu sheegayaa waxaa dhici karta in weerarka hortag ah ay qaadaan kooxaha iska caabinta oo ka dhana Israa'iil saacadaha soo socda. Kooxaha iska caabinta oo ay ku jiraan Iiraan, Suuriya, Xisbullah oo ka soo horjeeda waddamada reer galbeedka iyo maleeshiyaadka kale ayaa waxaa laga yaabaa in ay noqoto arrintaasi mid gacanta ka baxda. Afhayeenka garabka ciidamada Xamaas Abu Cubayda ayaa sheegay in Xamaas iyo kooxaha kale ay gacanta ku hayaan maxaabiis dhalashadooda ay kala duwan tahay. Ciidamada Alqasaam afhayeenkooda ayaa waxa uu sheegay in maxaabiista la qabtay ay dagaalyahanadooda qabteen ay yihiin dad ka soo kala jeeda dalal kala duwan. Waxaana u tixgelinaynaa buu yidhi in ay marti noo yihiin. Afhayeenka ayaa waxa uu sheegayaa in kooxaha kale in ay ayaguna maxaabiis hayaan, laakiin dhanka Xamaas gacantooda waxaa ku jira 200 ilaa iyo 250. Waxa uu intaas ku daray in la xaqiijiyey in duqeyn ay ku dhinteen 22 maxaabiisa Israa'iil ay ku qaaday Gaza. Madaxweynaha waddanka Ruushka Vladimir Putin ayaa waxa uu soo jeediyey in dowladdiisu ay taageerayso sida lagu soo afjari lahaa colaadda ka jirta Bariga Dhexe, isagoo taleefon kula hadlayey ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, sida laga soo xigtay warbaahinta waddanka Ruushka. Putin ayaa ku wargeliyey ra'iisul wasaaraha Israa'iil in uu wada hadallo la yeeshay madaxweynaha waddanka Iiraan Maxamed Ibrahim Raisi, madaxweynaha waddanka Syria Bashaar al Asad iyo madaxweynaha waddanka Masar Cabdifataax al Sisi iyo madaxweynaha maamulka Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas. Wuxuuna sheegay in ay rabaan in ay dhexdhexaadiyaan dhinacyada dagaalamaya. Putin ayaa waxa uu ku baaqay In xabajoojin deg dega la meel mariyo, iyadoo loo danaynayo dhibaatada haysata dadka Falastiiniyiinta ah. Mid ka mid a sababaha ugu waaweyn ee Israa'iil u geli weyday Gaza ayaa lagu sheegay inay ka cabsanayso in ururka Xisbullah uu dagaalka kusoo biiro, sida laga soo xigtay wargeys ka soo baxa Israa'iil oo la yidhaahdo Jerusalem Post. Ciidamada qalabka sida ee ku sugan dhanka waqooyi ee waddanka Israa'iil ayaa waxay xaqiiqsanayaan inay isdiyaariyaan iskuna teediyaan xuduudka Lubnaan, iyadoo laga yaabo in Xisbullah ay soo gasho dagaalka. Isdiyaarintaas ayaa hadda meel fiican maraysa, dhamaystir ayayna ku dhowdahay. Isbitaalka ay Kuwait hore uga dhistay magaalada Gaza, magaalada Rafax ee ka midka ah Gaza, ayaa shaqaalaha ka shaqaynayay waxa ay sheegeen inayna isbitaalka ka bixinin markii ay digniin oga timid dhinaca Israa'iil inay isbitaalka banneeyaan. Duqeynta isbitaalada ayaa waxay tahay dembi dagaal. Ururka Xisbullah ayaa waxa ay burburiyeen kaamarooyin la suray xeryaha militariga iyo meelaha kale ee raadarada ku xiran yihiin ee xuduudka ku yaala ee Israa'iil, iyadoo xiisaddu ay aada kor ugu soo kacayso. Sawir ay duubeen Xisbullah ayaa lagu arkay ayagoo tooganaya kaamarooyinka, burburinayana ee goobahaasi. Shan goobood ayaa Xisbullah waxay la eegatay gantaallo, waxaana ka mid ahaa meelaha ay burburisay ciidan sitay dabaabado. Hogaamiyihii hore ee Xamaas Khaalid Mashcal, oo islamarkaasna hadda ah ee ku sugan magaalada Dooxa ee dalka Qatar, ayaa waxa uu sheegay in Gaza ay ku dadaaleyso sidii ay ugu bedelan lahayd dadkan maxaabiista ee la hayo, 6000 oo maxaabiis ah oo xabsiyada Israa'iil ku jira, sida lagu qoray bar uu leeyahay ururka Xamaas. Ugu dambeyntiina, maxkamadda dembiyada ee caalamiga ayaa baaritaan ku sameynaysa eedeymaha la xiriira dembiyada dagaalka ee ka dhacay ee dhulka Falastiiniyiinta iyo dhinacyada dagaalamaya sida Xamaas iyo Israa'iil. Hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha qareen ay leeyihiin oo la yidhaahdo Toby Cotman ayaa sheegaya in xaaladda jirta ay tahay mid aada u culus, kooxdiisana ay isku dayeyso in ay baaritaan sameeyaan. Ra-iisul wasaaraha Israa'iil ayaa kulan deg dega la leh golihiisa wasiirada, horena waxa uu ula soo kulmay kaniisadka ama baarlamaanka oo ka sheegay in uu cagta marinayo, baabi'inayana ururka Xamaas.
Waayahay Maxamed, aan dul istaagno hadalkan ka soo yaray wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Xuseen Camir Cabdulhayaan. Maxay tahay waxyaalaha gaarka, gaar ahaan digniinta ay ku jirto? Waxaan maqlaynay in inta badan Xisbullah ha noqoto, Iiraan ha noqoto, ay aaminsanaayeen in la difaac yihiin ayagu oo inta badan aysan weerar ahayn, laakiin hadalkiisa waxaa ka dhadhamaysa oo weliba uu leeyahay saacadaha soo socda waxaa dhici karta in la qaado tillaabooyin ka hortaga. Maxaa bal inoo fasira arrintaas iyo waxa uu yidhi?
Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan oo dhowaan booqasho kusoo maray Ciraaq, Lubnaan iyo Suuriya ayaa kulamo waxa uu la soo yeeshay mas-uuliyiinta dhinacyadaasi. Waxa uu sidoo kale magaalada Dooxa kula kulmay madaxa siyaasadda ee ururka Xamaas, Ismaaciil Haniya. Waraysiyo hore ayuu bixinayey, laakiin markii uu waddan ku noqday waraysi uu idaacad maxalliga siiyey ayaa waxa uu ku sheegay haddii la lumiyo fursaddan in aanan laga baaqsan doonin in jihooyin cusub la furo oo ka dhana Israa'iil. Waktiga ayaa gabaabsi ah. Muqaawamada ama dadka iska caabinta wadaa waxay awood u leeyihiin inay dagaal dheer la galaan cadowga.
Amiir Cabdilaahi ah oo ah wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa waxa uu intaas ku daray in la qaadi doono tallaabo weerar oo ka hortag ah oo ay qaadayaan isbahaysiga iska kaashanaya iska caabinta oo ay horseed ka tahay Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan oo ka dhanaa Sahyuuniyadda. Waxayna dhici kartaa baa laleeyahay tallaabadaasi dhowrka saacadood soo socda. Cabdilaahi ayaa waxa uu uga digayaa Maraykanka in ay joojiyaan dembiyada ka dhanka ah dadka rayidka ah ee Falastiiniyiinta inta aanan waktigu dhammaanin. Dagaalka inuu sii ballaarto ayaa dhici karta oo ay horseedo muqaawamada in ay beddesho maabka khariidada ee dowladdan Sahyuuniyadda. Dowladda Maraykanka kuma baaqi karto in la isxakameeyo iyadoo barbar taagan dembiilayaasha, siduu hadalka u dhigay Israa'iil. Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan ma rabto inuu dagaalka ballaarto, laakiin xaaladahan ayaa waxay u muuqdaan in loo baahan yahay in la difaaco Gaza. Haddii kale buu la leeyahay oo la difaaci waayo Gaza, magaalooyin kale ayay Israa'iil weeraraysaa, waana waxa u horseedaya inay masiiba ku dhacdo Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa intii uu booqashada ku mariyey deegaanadaasi aan hore u xusnay oo kala ah Ciraaq, Suuriya, Libiya iyo Qatar, waxa uu la kulmay madaxda hogaaminaysa ee jabhadahaasi, waxayna caddeeyeen inayna u ogolaan doonin rajiimkan lagu sheegay Sahyuuniyadda in ay sii wado inay xoog ku gasho dhulka Gaza, isla markaasna ay fursad u hesho in ay meel kala weerarto.
Waya Maxamed, marka warkeena hadaayta waxaa ku jirtay in sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil ay leedahay waxyaalaha dib u dhigay duulaankii dhanka dhulka waxa ugu wacan Israa'iil ciidankeeda oo cabsi ka qaba dagaalka inay Xisbullah soo gasho. Marka waxaa mudda hadalka inuu iskeenayo inta badan hadalkan wasiirka ka soo yeeray. Marka haddii sida Iiraan ay ku doodaysa waxay ahayd haddii Gaza la weeraro, weer dhulka lagu qaado, in dagaalka markaasi dhinacyo badan ay geli doonaan. Haddii marka hadda Israa'iil aysan weli qaadin tallaabadan, ma la is oran karaa gruubkan ama kooxahan ama isbahaysigan la baxay tiirarka iska caabintu in ayagu tallaabadan ay qaadaan?
Waxaa muuqata dadaaladii uu xogeyaha arrimaha dibadda ee waddanka Maraykanka uu ku mariyey Bariga Dhexe inaynan waxba kasoo naasacdaan, isla markaasna in Maraykanku uu dhaqdhaqaaq ka wado gobolka dhexdiisa. Xisbullah hore ayay u sheegtay inaynay gacmaha ka laabanayn. Waxaa iyadana cad in maanta markii uu ka hadlayey ra-iisul wasaaraha Israa'iil baarlamaanka dhexdiisa inuu ka sheegay in ay khatarta Xisbullah ay soo ballaaranayso, laakiin in xanuunka Gaza gaaro kale inuu gaarsiin doono waddanka Lubnaan. Waxaa iyadana socotay wafuud meelo kale kala socday oo fariimo u waday xukuumadda Lubnaan oo isku dayayey in ay ka baajiyaan Xisbullah inay dagaal ka qayb gasho. Waxaasoo dhan waxba kama soo naasacdaan. Fariimo kala duwan oo handadaad iyo wax walba isugu jira Maraykanku waa gudbiyey, laakiin hadda waxaa cad in ay socoto in dhinaca kale ay mowqifkooda cad yahay, iyadoo golaha ammaanka ee Qaramada Midoobana saacadaha soo socda ay ka hadli doonaan sidii xabad joojin loo samayn lahaa. Waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah in dowladda Maraykanka laftirkeeda in kongareeskeeda uu ka hadlay xabad joojin iyo in la taageero, deeq la siiyo dadka ku nool Gaza. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka horeeya waxa weeye xaaladda dhulka ka jirta iyo dagaalka ayaa waxaa muuqata in ra-iisul wasaaraha waddanka Israa'iil uu ku hadlayo hadallo xaaladda sii kicinaya. Tan kaloo ayaday jirtaana waxay tahay Dhinacyada kale oo is-abaabulay ma aaminayaan Israa'iil wararkeeda iyo wararka ka soo baxaya reer galbeedka, waxaana moodaa in mowqif cad ay ka taagan yihiin arrinta Gaza, oo ah dagaalka Gaza iyo duqeynta haddii la joojin waayo ama dagaalka inuu sii ballaarto oo ay jabhado cusub furmaan.
Waayahay, arrinta soo hadal qaaday golaha ammaanka aan dul istaagno. Laba dukumenti bay soo kala gudbiyeen Brazil iyo Ruushku. Midka Brazil wuxuu ku baaqayaa xabad joojin, wuxuuna cambaaraynayaa weerarkii toddobadii bishan ay geysteen Xamaas. Ruushku laakiin isna wuxuu ku baaqayaa in xabadda la joojiyo, islamarkaasna howlaha gargaarka la furo, laakiin ma carabaabayo Xamaas iyo waxba ma carabaabayo. Marka dabcan marka lasoo bandhigana waxaa loo baahan yahay marka laga doodo 15-ka xubnood 9 ka mid inay codeeyaan. Haddii marka Maraykanku uu isticmaalo diidmada qayaxan, ma u isticmaali doonaa baan isleeyahay haddii la yidhahdo xabadda hala joojiyo hana la furo howlaha gargaarka, iyadoo laga tusaale qaadanaya warkan hadda aad sheegtay oo ah Koongareeska Maraykanku in laftigooda ay diyaarinayaan qorshe xabad joojina?
Daawadayaasha HBN, hore ayaan waxyaabo badan ugu sheegnay sida ay Security Councilku u shaqeeyo, laakiin hadda waxaa muuqata laba qaraar inay isbarbar socdaan. Qaraarka ee uu riixayo Ruushka oo ah sababo bini aadanimo in loo joojiyo xabad joojin loo sameeyo, laakiin waxaa xusid mudan oo iyadana meesha laisku hayaa qaraarka ereyada lagu isticmaalayo. Ereyga argagixiso waxay afkooda ka dhammaan ladahay Maraykanka iyo wadamada reer galbeedka oo taageeraya Israa'iil. Wadamada kale ma ogola, gaar ahaan ururka Jaamacadda Carabta safiirkeeda u jooga golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ma ogola, raallina kama aha in ereyga argagixiso lagu isticmaalo ururka Xisbullah, ururka Xamaas. Ayadoo ereyadii laisku haysto ayaan xalay daawadayaasha HBN u sheegnay in ereygan argagixisada qolo qofkay argagixisada u taqaano, qolo waxay u taqaanaa nin xorriyaddiisa u dagaalamaya. Hadda marka waxaa muuqata in ay sii yaraanayso taageerada ra'yigan ah in xabajoojin la sameeyo, sababtoo ah shuruudaha lala ordayo oo la rabo in lagu carqaladeeyo qaraarkan xabajoojinta loo rabo arrimo bini aadanimo maantana waa la fashiliyey, oo waxay ahayd in lasoo qaado dadka ajnabiga ah ee ku sugan Gaza si ay uga gudbaan xuduudka dhanka Masar ay u gudbaan. Haddana waxaa muuqata in la wiiqayo, laakiin waxay isugu soo biyo shubanaysaa in Maraykanka iyo dhinaciisi inaan war laga dhegaysanayn oo hay-adaha caalamiga ah loo daayay shaqadooda, ama ha noqoto tan bini aadanimada ka shaqaynaysa ama ha noqoto dadka u ololanaya xuquuqda aadanaha. Laakiin Maraykanka in uu yidhaahdo marna Israa'iil ayaan taageerayaa, marna samafal ayaan ka shaqaynayaa oo waxaan caawinayaa dadkii ay dhibaatada gaartay, way dhib badnaanaysaa in laga dhaadhiciyo dadka labadaas mowqif ee iska hor imaanaya.
Waaya Maxamed, dabcan Israa'iil waxay diyaarisay, sida hadalkay u dhegayso, ilaa iyo 350,000 oo ciidamo ah oo iskugu jira ciidamada kaydka ahaa oo meelo kala duwan looga yeeray Yurub, waqooyiga America iyo ciidankii joogay. Waxaan arkaynay taangiye aad u fara badan oo la geeyey siliga u dhexeeya Gaza iyo koonfurta Israa'iil. Dabcan Xamaasna waxay ku leedahay xarumo, waan ognahay inta badan sida la sheego waa dhulka hoostiisa. Ilaa iyo intee bay ku jiri karaan dhulkaas hoostiisa? Agabkaas ma haystaan, gaar ahaan naqaskii, oksijiinkii, iftiinkii loo baahnaa, shidaalka, waxyaalahaasi oo dhan. Israa'iil ma la oran karaase waxay weerarka u daahinaysaa waxay tahay Xamaas inuu ka dhammaado agabkaas iyo sahaydaas?
Su-aashaada waa su-aal isku raran weeye. Tan la xiriirta dagaal Dhulka ah Israa'iil ma qaadaysaa ciidamo fara badan? Waa dhab weeye inay ku diyaarinayso xuduudka. Madaxweyne Biden oo dhowaan la hadlayey warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa waxa uu xusay in ay tahay khalad ay sameynayso Israa'iil haddii ay lug ku gasho ururka Xamaas iyo magaalada Gaza. Taa marka laga gudbo, Israa'iil way jeclaan lahayd in ay lug ku gasho, laakiin waxa weeye marka laga gudbo inay qalab agab military oo fara badan haysato, marka laga gudbo inay diyaarado haysato, khabiirada madaxa bannaan oo dhan waxay isku raacsan yihiin markay labada ciidan ishaleelaan in ay ku dhib badnaanayso Israa'iil in ay ku dhex dagaalanto magaalada Gaza oo dagaal magaalo iyo urur muddo dheer qodanaya dhufaysyo iyo godad dhulka hoostiisa. Godadka ayaa ilaha qaar waxay ku sheegeen inay tahay 500 oo kilomitr. 500 oo kilomitr dhul yar maa, waa halkan iyo Kismaayo waay. Halkan iyo Kismaayo oo godad ah oo magaalada Gaza dhexdeeda ka qodan, waa magaalo magaalo ka hoos dhisan wey. Tan kale waxaa la leeyahay qotada godka, godadka qodan meel bambooyinkan culus ee Maraykanka uu dhowaan keenay iyo hubkan culus oo 24-ka saac lasoo dhaafay Israa'iil ay ku isticmaalayso magaalada Gaza, meel ay gaari karaan maaha. 60 mitir meel ka hooseysa ayay dhuumuhu marayaan godadka dhulka hoostiisa ah. Godadkana waxay khabiirada ku sheegeen inay saddex weji leeyihiin: godad loogu talagalay difaac oo ku furan safka hore, godad loogu talagalay in ay ciidamada ku difaacaan waddanka gudihiisa, Gaza ku difaacaan, iyo godad loogu talagalay agabka ama sawaariikhda ha noqoto ama hubka kale ha noqoto ama warshadaha ha noqoto ama isbitaalka ha noqoto ay Xamaas leeyihiin ee dadkeeda dhaawaca ay dhigato. Xamaas muddo dheer ayay diyaar garoobeysay. Markii ay fariinta soo saareen ururka Xamaas, waxay sheegeen inay diyaar yihiin, sugayaan. Sidoo kale waxaa isna diyaara oo sugaya Saraya Qudus oo ah garabka Islamic Jihaad oo ka barbar dagaalamaya dhinaca Gaza, Xamaas ka barbar dagaalamaya. Sidoo kale waxaa iyadana wararka soo gashay oo nin khabiira oo arrimaha Israa'iil iyo Falastiiniyiinta aqoon durugsan u leh, Cabdibaari Cadwaan, ayaa 48 saacadood lasoo dhaafay waxa uu kashifay in Xamaas iyo Islamic Jihaad in ay ciidamo ka joogaan koonfurta Suudan, koonfurta Lubnaan, oo ay ka barbar dagaalamayaan ururka Xisbullah, oo xataa waxaa la sheegay 24-ka saac lasoo dhaafay ciidamo ka tirsan labadaasi garab, Xamaas iyo Islamic Jihaad, in dad ay oga shahiideen waqooyiga Israa'iil ayagoo howlgalla ka wada. Marka waxaa muuqata dagaalkan ma noqon doono dagaal lamida dagaaladii hore ee Israa'iil waxay rabto inta samayso iska tegi jirtay. Hadda waxaa muuqata inay ka go'an tahay Xamaas in ay tahay bilowga soo afjaridda xukuumaddan arxanka daran ee dad dalkooda ku haysay qoqobka, dilka, silidelyada, xarigga, in ay soo afjaraan. Waxaana cad sida qaabka ay wax u socdaan marka laga gudbo dhinaca diblomaasiyadda oo Maraykanka iyo reer galbeedka waxay la ordayaan aanan soconaynin, dhankooda waxay wadaan abaabul iyo dagaal isdifaacid ah. Ujeeddaduna waxay tahay Israa'iil laguma sii dayn karo in ay ku socoto jidkii hore ugu socon jirtay dagaalkan wixii ka dambeeya, ayay khubrada hadal ku dhigayaan. Tan kale oo iyadana lala yaaba waxay noqotay siyaasad ay Israa'iil iyo Maraykanku iska kaashanayeen oo ah in laga barakiciyo Xamaas Gaza oo la dejiyo Sinai meyt meel la yidhaahdo.
Dhismaha qarashkana inay bixiso xukuumadda Qatar, laakiin waxaa barnaamijkaas ka hor timid xukuumadda Masar. Waxaana muuqata haddii aana Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey qaraarkiisan iyo xabadjoojintan lagu tali jiro inay caawa soo baxdo aynay meel marin, waxaa muuqata dagaalkan inuu ballaaranayo, sida ay khabiirada madaxa bannaan oo dhan hadalka u dhigayaan.
Waa garta, waa yahay Maxamed. Marka ugu dambayntii, maxaa lays oran karaa marka xilligan? Waxaa moodaa in waddamada reer galbeedka laftigooda saanta ay gaabiyeen. Waxaan arkaynay xogayaha arrimaha dibadda ee Midowga Yurub oo dhaliilaya madaxweynaha Midowga Yurub Ursula von der Leyen markii ay tagtay Israa'iil, oo leeyahay booqashadaasi Midowga Yurub kuma matashid. Waxaan kaloo arkaynay Norway iyo Ireland oo si adag uga hadlay in la joojiyo caawimada Midowga Yurub ay siiyaan. Marka ma moodaa in Israa'iil iyo Maraykanka keliya ay iminka ugu cadcad yihiin, inkastoo taageerada ay muuqato Ingiriiska, Faransiiska, Jarmalka dhammaantoodba ay leeyihiin Israa'iil xaq bay u leeyihiin inay isdifaacdo, ay taageerayaan sida hadalka u dhigayaan? Biden ma keligiis buu ku noqday taageerada Israa'iil?
Waxaa cad in siyaasaddii Maraykanka iyo qaabkii uu ula tacaamuli jiray arrimaha Bariga Dhexe inuu isbeddel ku yimid. Way ku culus tahay Maraykanka inuu dib u laqo. Waxyaabaha cajiibka oo lala yaaban yahay waxaa ka mid ah in Maraykanku uu leeyahay ciidamo ayaan geynayaa, dhigayaa, ka qayb qaadanaya inay kaabayaasha iyo agabka iyo sirdoonka iyo ka caawiyaan Israa'iil. Isla markaasna maha ciidamadan ciidamo dagaalamaya. Mar haddii aa ciidan soo dirtid oo aa Israa'iil keentid, dhinaca kale waxay u arkayaan inaad dagaalka qayb ka tahay. Tan kale, Maraykanka waxaa ku culus in uu la jaanqaado isbedeladan xawliga ah ee ku socda siyaasadihii caalamka. Meeqaamkii iyo miisaankii uu lahaan jiray hadda ma muuqdo marka ay timaado kulamada lala yeeshay xogihiisa arrimaha dibadda uu la soo yeeshay dhammaan dalalka. Marka la fiiriyo isxulafaysi dhinaca muqaawamada ka muuqda oo aan hore loogu aqoon jirin, oo ay leeyihiin Israa'iil haddii aan tan kusii dayno berri ay meel kale weeraraysaa, oo laisu kaashanayo. Waxaana muuqata in saaxiibadii reer galbeedka dhexdooda in wararkii soo baxayay ahaa Xamaas argagixiso weeye iyo mataqaanaa dhib bay geysanaysaa, xisbiyada iyo dalalka qaar ayaa waxaa muuqata in ay bilaabeen in ay kasoo horjeestaan siyaasadda ka socota Israa'iil sida ay wax u burburinayso. Waddanka Norway oo kale waxa uu hadda horseed ka yahay dadka agabka gargaarka geynaya waddanka Masar. Dhanka Masarna waxaa ka socota wadamo badan ayaa gargaar keenaya. Madaxdii ugu dambeysay oo arrimahan ka hadashay waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha waddanka Malaysia oo leh annaga xiriir baanu leenahay Xamaas, waana taageeraynaa, cid aan oga gabanayna lama arko. Wadamo badan oo waxaa jira mowqifkooda banaanka la taagan. Ururka Jaamacadda Carabtana si cad ayay ugu sheegeen warbaahinta inaynan ogolayn in erey bixinta argagixisaa Xamaas lagu isticmaalo.
Maxamed Maxamuud Cadde, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashana way mahadsan yihiin. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii wararka caawa ee telefishinka HBN. Waa inoo barnaamijyada xiga. Waxaase naga xasuusa, si aad u hesho wararka iyo barnaamijyada iyo macluumaadka daqiiqda ah ee aynu ka keenayno badda gunteeda hoose iyo dhagaxa hoostiisa, nagu soo biir oo rukumo bogaggeena bulshada. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
Waa Imaara Luxury Homes Limited. Halkii aad dhegaysiyo hoygaad u baahnayd haddaan kuu hayaayo, waa himiladaade. Ku soo hiro Imaara Luxury Homes Limited. Anigoon waxba hayn intaad haybin lahayd, haddaba kaalay hoy ka carbuuno Imaara Luxury Homes Limited. Hoygaaga quruxda leh halka aad ka helaysaa waa Nairobi, ee ha ka maqnaan Imaara Luxury Homes Limited. Halkudhigga Imaara Luxury Homes Limited waa hoygu waa muhiime, hanti yeelo. Xafiisku waxaa ku yaalaa Lenana Road, Hurlingham, Nairobi, Kenya. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.